Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dab xooggan oo xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo baabi'iyey badiba ganacsigii suuqa weyn ee magaalada Hargeysa iyo weliba agabkii lagu iibinayay suuqaasi. Cali Maxamed Waran Cadde ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan Somaliland, waxaanu ugu baaqay in dadkaasi dabku uu ka baabi'iyey ganacsigoodii cid kastaoo wax tari karaysa ay la soo gaadho gurmad degdega. Waxaana ka mid ah hadaladii Cali Maxamed Waran Cadde.
Runtii waxaa dhacday masiibo qaran oo muxuu ahaayey inagu dhacday bay ahayd. Dabkaa xalay wuxuu ahaa masiibooyinka Ilaahay laga magan galo ee wuxuu baabi'iyey qeyb weyn oo muxuu ahaayey ka mid ah hantida Somaliland ayuu burburiyey. Waxaanu ahaa runtii dab ku soconaya xawli oo dabaysha iyo ay caawiyeen iyo habka uu u dhisan yahay muxuu ahaye suuqaas u dhisnaa ay aada u caawisay oo runtii keentay inaanay waxba ka bixin. Marka Ilaahay marka hore waxaan uga baryayaa dadkii ku caydhoobay ama hantidooda ku luntay, gaar ahaan in Ilaahay Cawil khayr qaba ka siiyo, khaas ahaana dadka reer Somaliland, waayo dhaqaalaha ummadda waa la wada leeyahay, qof ma laha. Waxa weeyaan quruxdii Hargeysay ahayd taas. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ka baryayn in Ilaahay Cawil celin naga siiyo. Tan labaad, runtii ummadda reer Somaliland waxay ku caanamaashay waa dad isjecel oo walaalo ah oo dhib iyo wanaaguba wada saameeyo. Marka hawshanu waxa weeyaan hawl qaran. Waxaynu u baahan nahay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, marka masiibooyinka caynkaasoo kale nagu dhacaan sida abaaraha iyo dabka masaa'ibka ay ka mid yihiin, waxaynu dhaqan u lahayn inaynu isu gurmano oo muxuu ahaaye xoogga aynu wada saarno ayaynu dhaqan u lahayn. Waxaan jeclay maanta halka inaan ka soo jeediyo aan ku baaqo inaynu dhaqankeennii wanaagsanaa ee waxistarka ahaa ee isu damqashada ahaa inaynu maanta ay tahay wakhtigeedii oo aynu soo celinno hantidii iyo bilicdii magaaladeenna iyo dalkeenna uu lahaa iyo hantidii ummaddu wada lahayd ayaan dadka reer Somaliland ugu baaqaya. Waxa weeye runtii arrintanu waa arrin aan ku koobnayn suuq keliya, laakiin bulshada reer Somaliland o dhan taabanaysa. Marka sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland in gacan laga geysto oo sidii aynu hawshaa iyo dhibaatadaa dhacday aynu uga soo kaban lahayn la isugu tago, oo nin waliba wixii uu hayo iyo wixii uu kari karo si deg dega loo muxuu ahayey bilaabo. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha oo gundhigii u horreeyey ku yaboohayd oo ku bilaabay, oon aada uga mahadnaqayno. Waxaa kaleenu mahadnaqaynaa dowladaha jaarkeenna ah oo runtii xalay saqdii dhexe madaxweynaha la soo hadlayey, hadday noqoto gurmad dabdemis iyo ilaa xad in dayaarado la keeni karo baktiya, laakiin nasiib darro waktigii lays haleelay oo iyo dabka xoog u socday xawli ah ay suuro geli weyday inay ka soo gaari karaan dayaaraduhu ee maray ka soo duulaan Addis Ababa. Laakiin beddelkeedii runtii aynu uga mahadnaqayno kilalka Soomaalida Itoobiya oo si deg dega dhulka inoo soo gaarsiiyey dabdemisyadii. Waxaana runtii muuqatay oo xalay aynu arkaynay dadku ee ummadda reer Somaliland siday uga wada damqadeen xoolihii oo dadkoo dhami gacanta saaray, oo qof wax la tegayey iyo qof wax dhaafinay midnaan arkaynin, oo dadku la gurayaan qofkii oo meel wixii ka badbaaday meel intii aanu dabku soo gaadhin meelaha qaarkood, weliba intii yar wajahada hore ee laamiga soo jeeda, wixii kale way basbeeleen. Aad bay ahayd wax loogu ididiisho dadku si ay isu kaalmeynayeen. Markaa waxaan qabaa guddina waa la sameeyey inaynu u gurmano dadkeenna oo qof waliba wixii hayo dabad iyo gudo. Waa inaynu tusnaa caalamka inaynu nahay dad sidaynu dhibaatooyinkii hore uga soo kabanay ee burburka ahaa Somaliland, iyadoo waxaynu soo gallay iyadoo oo dambasa, maantana quruxeeda waynu aragnaa. Dambaskaa kale maanta inagu kacay sidaynu kuwii hore u dhisanay isugu tagnay inaynu u dhisanno, inaynu dadkii ehelka ahaa ee meesha wax ku noqday aynu Cawil celino oo aynu gacanta saarno. Oo ilaa ardayda waxaa jirtay mashaariic hore oo aynu ku dhisanay nusaacaha carruurta iskuulka tagta uu ka mid yahay deerka idaacaddu, inaynu sidii oo kale ilaa carruurta iskuulka tegeysa aynu u dhigno maqdaradaha, akoomad loo furo, guddiyada loo sameeyo, wixii lagu biirin karayaba muxuu ahaye aynu isugu tagno. Waxa kaloon halkan jecel inaan ka sheego, waxaa jira dad laga yaabo inay inaga magacay nagala mid yihiin, Laakiin qalbiga iyo niyadda ka gubtay oo kiniisadaha ka dhisan Yurub iyo America hambada looga ururiyo, markay hambadaa ka dhergaan iyagoon dalka war iyo caal waxay ka hayaanay jirin ka shaqeeya oo cid kale ku shaqaysto ka shaqeeya sidii ummadda reer Somaliland ay uga faa'iidaysan lahayn dhibaatooyinka dhaca. Waxaan arkayay baraha bulshada qaar wax fool xun oo aan dalkan iyo ummaddan qaban ka hadlayay. Taana waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, war nimankaa kiniisadaha xashiishka ka cuna ha dhegaysanina. Maaha niman inoo hayo wanaag, maaha niman wax inagu tari karaya, maaha, waa dad cid kale u shaqaynaya. Sidaa awgeed xumaanta ay wadaan iyo waxyaabaha ay baraha bulshada soo gelinayaan, shacabka reer Somaliland inay dhegaha ka furaystaan oo walaalnimadooda iyo wax soo ahaanshahooda ay muxuu ahay ku muujiyaan inay been sheegayaan kuwa muxuu ahay meelaha ka hadlaya, inaad muujisaan oo isugu tagtaan baan soo jeedinayaa. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa in Ilaahay tacwiid khayr qaba Ilaahay ina siiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.